KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiye caawa ay idiin heesa waxaa ugu waaweyn: faahfaahinno dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo baaq u diray beelaha ku dagaalamaya Cadale. Madaxweynaha Jabuuti oo maanta la hadlay xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, dibna ugu laabtay dalkiisa. Qaraxyo ka dhacay deegaanka Weedow iyo wada mooto bajaaj oo Muqdisho lagu dilay. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo soo dhoweeyey go'aan madaxda Galmudug ay hoggaanka ku sii dheeraysanayaan. Puntland oo dowladda dhexe ku khilaaftay wakhtiga la qaadayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Iyo in ka badan 50 ruux oo ku nafwaayey daadad ku dhuftay waddanka Indunuusiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan mar kale. Waa Axad, taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 17-ka bisha saddexaad ee Maaj sannadka 2019. Caawa waxaa noo waramaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Sanad Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan khasaare ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxay baaq u direen beelaha ku dagaalamaya degmada Cadale. Yunis Duraan Cali ayaa warka faahfaahintiisa inoo haya.
Waxaa caawa degan deegaanka Buurdheere oo hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, qiyaastiina 25 kilomitir u jira degmadaasi, oo maanta ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo walaalo ah. Dagaalka dhex maray labadan beel ayaa inta uu socday waxaa ka dhashay khasaaro badan oo iskugu jira dhaawac iyo dhimasho. Ilaa iyo haatan inta la og yahay waxaa ku dhintay dagaalka dad ka badan 20 ruux, iyadoona dhaawacu intaa ka badan yahay. Labada dhinac ayaana sidoo kale iska kala qabsaday qaar ka mid ah maleeshiyadii u dagaalamaysay. Ma jiraan wax kala dhex galay labadan beel ee ku dagaalamaysa deegaanka, iyadoo iskiis u istaagay dagaalkii maanta dhex maray labadaasi dhinac. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa inay isku hub uruursanayaan labadaani dhinac, lagana cabsi qabo inay mar kale dagaalamaan. Dadkii deganaa deegaankan ayaana sidoo kale iskaga barakacay. Mid ka mid ah dadka deegaanka Buurdheere oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa waxa uga warramay dagaalkii maanta, khasaarihii ka dhashay iyo sida uu xaalka yahay caawa.
Wallahi hadda kolba hadda dagaal ma jiro, dagaalku waa joogsaday. Maxaan ku yidhahdaa, khasaara oo dhimasho dhaawac waxaa waaye waa iska jiraan, laakiin hadda dagaal wax socda ma jira. Ciidamo kale waa sor fadhaan ala annaga kula hadlaa. Maya, intaas oo dagaalku socdo wax maxaan ku yidhahdaa kusoo baxo, macnaha ama ciidamo ka naqdo ambase dad kale ha naqdaan, wax kusoo baxa ma jiraan. Laakiin hadda ayaa waxaa soo baxay macnaha ciidan ka socda macnaha Jawhar ka soo baxay, hadda soo macnaha kasoo baxay, macnaha asaana soo gaaro waayo iskiisa u istaaga maahina qof bini aadan oo hadda maxaan ku yidhahdaa Ilaahay kala qaboojiyo maahina bini aadan kale oo hadda maxaan ku yidhahdaa kusoo dhex galay oo kala qaboojiyo waa dhex dhiga ma jira, walaalkay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre oo isna la hadlay idaacadda Kulmiye waxa ugu baaqay labada beel ee walaalaha ah ee ku dagaalantay deegaanka Buurdheere oo hoos yimaada degmada Cadalle inay si degdeg ah ku joojiyaan dariirtii maanta ku dhex martay.
Waxaan rabaa inaan u diro baaq nabadeed beelaha ku dagaalamaya degmada Cadale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay, walaalayaal, xabadda joojiya. Dagaal wiil ayaa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. In laba muxuu ahaay 2019-kii, muddo ku dhow 30 sano kadib, in dagaal beeleed halkaas uu ka dhaco oo yacni dagaalo sokeeye ay soo laabtaan, runtii aad ayaan waxunahay. Anoo ku hadlaaya afka golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan baaq nabeed u dirayaa beelaha halkaas ku dagaalamaya ee kamid ah reer Hirshabeelle. Marka waxaan leeyahay, xabadda joojiya. Waxaa kaloon rabaa inaan baaq u diro inay arrintaasi muxuu ahay ka qayb qaataan Ciidamada halkaas jooga ee dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Hirshabelle arrintaas inay guntadaan, iyo dhammaan waxgaradka cid kastoo gacan ka geysan karta arrinkaas inay gacan ka geystaan iyagana waa ugu baaqayaa.
Deegaankan ayaa dhowr jeer waxaa ku soo noqnoqday dagaalada u dhexeeya labadan beel, waxaana xusid mudan in mar gebi ahaanba la gubay. Maalmihii u dambeeyey degmooyin iyo tuulooyin hoos yimaada gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku soo badanayay colaadaha u dhexeeya qabaa'ilada wadadega gobolka.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta khudbad u jeediyey xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona gelinkii dambe maanta dib ugu laabtay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Kasakoo madaxweynaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geele ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey ee khudbad u jeediya labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya xilli aynan furnayn islamarkaana aanan shirayn. Arrintan ayaa lagu sifeeyey inay tahay kalsoonida ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba madaxda dalka Jabuuti. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kale ah guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maray hadleen ayay ku tilmaameen khudbadda madaxweyne Geele ee uu u jeediyey labada aqal xildhibaanadooda xilli baarlamaanku uu xiran yahay inay sal u tahay kalsoonida iyo walaaltinimada loo hayo madaxda dalka Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti kulankan la ajligii aan u samaynay baarlamaanka Soomaaliya aanaan weli furin inuu erey muhiima oo ah khudbadihiisii aynu naqaanay inuu noo jeediyo.
Mudane madaxweyne, runtii bulshada Soomaaliyeed meel walbo maanta ay joogaan waxay ku faraxsan yihiin in madaxweynihii Jabuuti halkan uu soo booqday oo laba maalin halkan uu joogo. Waxay ku tusaysaa bulshada Soomaaliyeed qalbigooda inaad ku jirtid. Sidaa awgeed dadka gadaashaa fadhiya, hadday xildhibaano hadday yihiin, wasiirro iyo hadday bulshada yihiinba, waa dad ugu talagalay maanta khudbadaadii qiimaha lahayd bulshada Soomaaliyeed tusaale fiican ay ka qaadan doontaa.
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, maruu khudbadiisa qaatay ayuu ka dalbaday madaxda haatan joogta dalka inaysan cagaa isqaban si dalka ay u xasiliyaan, intaa kadibna ay u adeegaan shacabkooda.
Ammaanada la inoo dhiibay ee ah inaan cirdigiisa, jirkiisa, xoolihiisa, horumarkiisa, dawadiisa in aan annagu u xasilinno haddii aan nahay dadkii la doortay, in aan mar walba maskaxda ku hayno inaanan isqabqabsanin. Hortaba waxa aad maalintii Alla keenaba aad ku soo toosaysaan inay noqdaan barakacayaasha, sideen yeelnaa, sideen uga saarnaa qahrigan iyo dhibaatadan, in dowladdu waxay ay lahayd hanti maguuraana sideen meesheedii loogu celiyaa. Dembiga aad qaadaysaan haddii aad xildhibaanna tihiin waxa weeyaan inaad tihiin kuwii awalkaba xukuumadda ka hor kuwii matalayay rabitaanka shacbiga. Maxaa yeelay waa laydin soo doortay, ma aha qurux wax laydinku doortay, ma aha karti siyaada ah oo laydinku doortay, lacag aad bixiseen ma aha, waxa weeyaan kalsooni laydinku aaminay mustaqbal dowladeed, mustaqbal dal, rag iyo dumar, dhallin iyo waayeel. Waxa laynaga sugayahay waxa weeyaan inaan ka jawaabno rabitaanka shacbiga.
Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu dhanka kale kula taliyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inay samaystaan xeer kala nidaaminaya islamarkaana ku hagaya shaqadooda si uusan khilaaf u dhex imaan, khilaafka haatan ka dhex jirana ay xaliyaan.
Intay hawshii loo igmaday ay ka qaban lahaayeen ay madaxa isku dhiftaan lama ogolo. Waxaa la ogol yahay inaad sidaa iskugu duubnaataan. Waxaa la ogol yahay inaad wixii nii dhexeeya dhan u dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad kala garataan wixii meesha aad u timaadeen iyo wixii naftiinnu ay doonaysay. Labada qolon xeer baa kala wada. Dadkeennu wuxuu yidhaahdaa xeer waa seeto wey, xeer la'aan waa la xooloobaabaa, xoolaa la noqonaya, bani aadamba ma aha. Marka in xeerka labada golo ay ku midoobayaan, nin walba wixii uu dastuurku u qoray uu ka heli karo, iyagii oo is-ixtiraamaya, iyagoo isqadarinaya, in ay hawsha qaranka ay u hayaan bikulli ikhlaas ay fuliyaan. Waan hubaa kol haddii ay isgarab fadhiyaan maanta inay odaynimo ku shaqaynayaan, in dalkooga ay daafacayaan, inaan dhismihiisa loo kala hadhin waddanka, in difaaciisa aan loo kala hadhin, in horumarkiisa aan loo kala hadhin, in dadkeennu ay ku farxaan waxaan ay noo igmadeen inaan si wanaagsan oo saxiixa inaan u qabanayn. Soomaaliya ha noolaato.
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalka Jabuuti, iyo wafdigiisa ayaa gelinkii dambe ee maanta dib ugu laabtay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti.
Kadib 2 maalmood oo ku joogay Muqdisho booqasho rasmi ahi. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa kusii sagootiyey Madaxweyne Geele iyo wafdigiisa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaraxyo waxay maanta ka dhaceen deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona geesta kale darawal mooto bajaaja lagu dilay gudaha magaalada tan Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Caawa salaadii maqrib kadib ayaa waxaa qarax bambaano lagu weeraray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo fariisimo ku lahaa deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxaasi bambaano oo lagu weeraray ciidamadaasi waxaa la sheegay inuu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ee goobta joogay. Si lamid ah gelinkii dambe ee maanta ayaa ciidamo ka tirsan AMISOM waxaa qarax miino lagula eegtay deegaanka Weydow ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka ciidamada AMISOM ay wateen, waxa uuna burbur xoogan soo gaaray gaariga uu haleelay qaraxaas sida la sheegay, waxaana khasaare dhaawacay dhimasho soo gaaray askartii saarneed gaariga qarax uu haleelay iyo qof shacab ah oo isna ku waxyeeloobay rasaas badan oo ciidanka AMISOM ay fureen qaraxa kadib. Dhinaca kale, darawal kaxeynayay mooto bajaaj ayaa maanta waxaa lagu dilay isgooska Taleex. Dilka wadahaasi ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Inta uusan dhicin dilka ayaa waxaa la tilmaamay inuu muran soo kala dhexgalay askariga dilka geystay iyo wadaha mootobajaajka, taasina waxay sababtay dhimashada wadahan mootobajaajka.
Masanid Cali. Markaana maamulka Puntland ayaa si rasmi ah u shaaciyey wakhtiga la qaadayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo sare ee deegaanada Puntland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa lagu sheegay in imtixaanka shahaadiga la qaadi doono inta u dhexaysa 25-ka bisha ilaa iyo 30-ka bisha May ee sanadkan aynu ka guda jirno. Waxaan la wadaagaynaa dhammaan ardayda, maamulayaasha iyo waalidiintaba in imtixaanka sana dugsiyeedka 2019-ka ee Puntland uu dhacayo 25-ka ilaa iyo 30-ka bisha May ee sanadkan aynu ka guda jirno, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda ayaa ku amartay dhammaan maamulayaasha iyo macalimiinta iskuullada inay dhammaystiraan muqararka maadooyinka ka hor wakhtiga la iclaamiyey imtixaanka. Markaan haddaynu fiirino Galmudugga, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go'aanka madaxda Galmudug ay hoggaanka kusii dheeraysanayaan. Maxamed Cabduule Tooxow ayaa warkaa faahfaahintiisa Dhuusamareeb inooga soo diray.
Waxa aan ku dhaqmaynaana waxa weeye dastuurkii nooga soo bilowday isku dhafka maamulka Galmudug.
Waa hadal dhowaan uu sheegay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaasi oo ka soo baxay shir ay yeesheen golaha wasiirada Galmudug, laguna sheegay inay muhiim tahay in Galmudug loo madax banneeyo go'aamada siyaasadeed ee maamulka. Waxaa yiday hadalkaasi xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in Galmudug ay leedahay hal dastuur, loona baahan yahay in looga dambeeyo arrimaha siyaasadeed ee maamulka madaxda sare ee maamulka Galmudug.
Galmudug waxaan isleeyahay maamulaa ka jira, madaxweyney leedahay, xukuumaday leedahay, baarlamaanay leedahay. Wixii shaqadooda iyo mas-uuliyadda iyo Galmudug wixii ka samaysmaaya iyo wixii laga samaynayo iyo tillaabada la qaadayo iyo dhinaca loo dhaqaaqayo ayaga in looga dambeeyo. Iyaga xaq u leh inay masiirkooda jaangooyaan, ayaga xaq u leh inay ka tala bixiyaan, baarlamaankeeda xaq u leh tillaabada uu qaadayo iyo tijaaha uu aadayana annaga ayagaan uga dambaynaa. Inta kaleeto dadka ama xildhibaan federaal ha noqoto ama dadka gobolka u dhashay ha noqoto, laakiin ciddii mas-uuliyadda lagu aaminay ee loo dhiibay inay uga dambeeyaana waajiba. Dowladda federaalka ha ahaato, dadka laga soo doortay gobolkaana xildhibaanada ha noqoto, dadka Soomaaliyeed ama deegaanka degan ama meel kala jooga ha noqoto, dhammaantood waxa waaye inay kula shaqeeyaan mas-uuliyaddaas ciddii loo igmaday. Shaqada qarankaana si guud sidaa ku socon karto. Qof walbaaba meeluu mas-uul ka yahay, qof walbaana shaqo gaara uu isaga u xil saaran yahay baa jira. Shaqada uu xil saaran yahay in lagu qadariyo, looga dambeeyo. Marka kolley waxaan filayaa taa cid oo dood iyo dhaliil ka qabi karta inayna jirin. Sharciga iyo dastuurka qaranka iyo midka gobolka intuba inuu sidaas uu muujinayo. Marka talo waa lagu leeyahay, toosin waa lagu leeyahay, ra'yi in waxay saxan waxaana saxan la yidhaahdo laga tala bixiyo xaqaa loogu leeyahay, laakiin go'aan markay gaarto go'aan qaadashada waxaa iskale maamulka iyo dowlad goboleedka, madaxweynaheeda iyo xukuumaddiisa iyo baarlamaankiisa iskale. Marka insha Allahu annaga intaasaan rabnaa inaan kula shaqeyno, intaasaan rabnaa inaan ku garab istaagno. Wixii tala iyo toosina iyo meeshaynay ku saxsan tahay intay ku fiican tahana waxa waaye waajibna wada saaran waaye. Aadaa umahadsantiin.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka ee Kulmiye. Ugu yaraan 58 qof ayaa ku dhimatay daadad ku dhuftay gobolka Babuwa oo ku yaala galbeedka dalka Induneisiya. Shaqaalaha gurmadka waxay dadaal adag ugu jiraan sida ay u gaari lahayn deegaanada fogfog ee gobolka, iyadoona laga cabsi qabo inay tirada dhimashada ay sii kororto. Daadadkan waxa ay gooyeen jidadka, iyadoona buuro iyo geedo soo dumay ay isku xireen wadooyinka lagu gurman lahaa deegaanada ay waxyeeladu gaartay. Dadka badan 4000 oo qof ayaa guryahooda laga saaray, iyagoona si kumeel gaar ah loo dejiyey guryo ay dowladdu leedahay. Dadka deegaanka ayaa BBC da u sheegay in deegaanadu ay daadadka ku dhufteen laga bilaabo Sabtidii ay ka da'ayeen roobab mahiigaan ah oo habeen iyo maalinba da'ayay, halkaasina ay ka dhasheen daadadka waxyeelada geystay. Afhayeenka wakaalada gurmadka degdega ee heer qaran, Sutopo Purwo, waxa uu sheegay inay musiibadu ay ku dhinteen 58 qof magaalooyinka oo dhan, halka deegaanada qaarna ay ku dhinteen ilaa iyo 7 ruuxa. Daadadkan oo si joogto ah ugu dhuftaa dalka Induneisiya waxay dhibaatooyinka noocan ah badanaa ka dhacaan Oktoobar ilaa iyo Abriil. Daadadka noocani ah oo bishii Janwari waxay ku dhufteen jasiiradda Sulawesi ee galbeedka Java, waxaana ku dhintay inta la sheegay 70 qof, halka boqolaal qof kalena ay ku barakaceenna, siday sheegeen dadka gurmadka degdega ah ka shaqeeya. Dhegeystayaal, warka habeenimo idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye caawa naginta ciduu sheegay waxay dib u geli karaan barta internetkana ku leenahay ee radiokulmiye.net. Dhegeystayaasheena Galkacyo jooga Radio Hayaan ayay ka dhegeysan karaan, dhegeystayaasheena Cadaado joogana Radio Cadaado, dhegeystayaasheena Beled Weyne joogana Radio Wadani, halka dhegeystayaasheena Maraykanka joogana ay ka dhegeysan karaan Radio Kalaya FM. Warkan warka xiga ama.